Jamaacatu Sheikh Daa'uud Culusow ayaa booqashadii taariikhiga ahayd ee sanadlaha waxa ay maanta ku gaareen xarunta Daarul Mustafa ee Sheikh Maxamed Nuur Bukhaari.
من حبه نال كل المنى بالدنيا وأخرى ويوم البلاء. الله ويدخل في شرعي دائما ويحوي مقاما رفيع العلا.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لك البشري محمد بشر لك البشري. الله يقوت بين الحجر، بل هو يقوت بين الحجر. الله له المعجزات التي شأنها فشى بين كل الورى بالجلال، فلا يمكن الحصر بها ولا يكون الكلام بها ولا. محمد بشر لك البشر، محمد بشر لك البشر. بل هو يقوت بين الحجر، بل هو يقوت بين الحجر.
Ujeedka jamaacadu ay xaruntan u gaareen ayaa ah ka qaybgalka xuska dhalashada Nabigeena Muxamed oo si xiriir ah halkan uga soconaya. Munaasabado waaweyn oo qayb ka ah xuska dhalashada xabiibkeena Muxamed ayaa si xiriir ah xarunta Daarul Mustafa uga socon doono ilaa iyo dhammaadka bisha Rabiicul Awal, waxaana halkan diyaar ku ah 1005 neef oo geel ah. Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari oo ah sheekha gacanta ku hayo xarunta Daarul Mustafa iyo xertiisa ayaa si weyn u soo dhoweeyey xerta iyo culimada Jamaacatu Sheikh Daa'uud Culusow, waxaana ugu horreyn goobta laga qaaday salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
جد الحسين الهمام، جد الحسين الهمام، وحصل حال ضاها، وحصل حال ضاها. يا رب صل على، يا رب صل على حز الفخر وجاه الله، حز الفخر وجاه الله. اللي أحن أئن إني أحن أئن لأرض دايب شذاها، لأرض دايب شذاها. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب. الله كأنك قد خلقت كما تشاء، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب أحمد يا حبيب أحمد يا حبيب أحمد يا حبيب يا رسول الله.
Allah geesigaan la celina cidna riixi karinow, cimrigiisba nebigan kufri ciil ku ridinow, caku walaaciyo ka welwelin calooshow, kii camalla xumaan iyo cara laga ilaalsho yaa rasuulallah. Socodkii badnaa iyo qariibnimada zamankii sidii ayna yidhiheen isagoo sanbaay uu sayidkii ku seexday, siigada iyo godadku ku sasaagay goyso, mid buu suulka geliyo abeesaasa riigtay seedaha qaniintay. Isna waa sidiiqa siniinuu booda iyo ka sariigayga toos, caalimna seexan maayo ilmadoo sulsul iyo saadaashi garay.
Sacabkuu ka mariyo xanuunkii salaama sunnaabad ma qabanin sayidkii makhluuqa sirta laibe yaa rasuulallah.
Labada jamaaco ee Daarul Mustafa iyo Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ayaa waxaa ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ikhwaannimo. Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari ayaana ka hadlay sida uu ugu faraxsan yahay in ay jamaacadu soo booqato oo ay kala qayb qaadato xuska dhalashada Nabigeena Muxamed.
Waxaa loo badan yahay dadkii malaa'igtu ay garbaha u daadinaysay ee nuurka urursanhayey ee cilmigaan u jeednaa nuurka ee marka kuwa horta waxaan leenahay cilmiga ha lagu dadaalo, nuurkaa iyo sharafkaa inka muuqdaay haddii aan dariiqada iyo tarbiyadeeda haddaan la heleen nuurkaasu ma muuqdeen. Marka waxaan leeyahay horta dadka cilmiga dalbahaya ee inagoo Soomaalida xerta ay u taqaano waa sida loo badan yahay, ha ku dadaaleen cilmiga dalabkiisa, ha ku dadaaleen. Wax adduunka la urursado dhexatooyada xabiibka iyo ambiyada ayaa ugu weyn. Maalku waa hadh wareegahaya weeye. Marka waxaan leenahay ardada korkeeda kuma ogin addoon la leeyahay malaa'igtaaba la socotoo garbaha u daadinaysa oo aan ahayn daalib cilmiga aan ahayn. Wax ambiyada laga dhaxlayna cilmiga weeye, kaa aad baranaysaanee laydin baraya weeye. Marka waxaan leenahay kasabkii ugu qaalisanaa baad ku taagan tihiine ha la dadaalo oo yaan loo leexanin meeshii Ilaahay lacanaday oo adduunyo ah iyo raadinteedii. Intaa waxaan dalabatulkhayrka, dalabatulcilmiga ayaan dardaaran oga dhigaynaa. Waxaa inoo wehelisa Ilaahay baan u xamdiyeynaa oon ku shukriyeynaa na waafajiyey in aan jamacan barakaysan aan ka dhignay gobashoodii iyo barakaysigoodii maalin noo khaasaba, iyaga khaasba u ah.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari ayaa xerta iyo culimada waxa uu guddoonsiiyey cimaamado cadcad si loo xoojiyo sunnihii Nebiga, maadaama la xusayo dhalashadiisa.